Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, iyadoo ay soo baxayaan in qaar ka mid a madaxda maamulada ay si weyn ugu soo horjeedaan go-aan Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxaa maanta laga sii daayay gabdho caanka ah barta TikToka, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen kicin bulsho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna waxa ay gacanta ku dhigtay horjoogo sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: in ka badan 10 ruux ayaa ku dhimatay, tiri intaa ka badanna waxyeelo ayaa kasoo gaartay roobab mihigaan ah oo ka da'ay gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo saaxiibayaal. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idin warmi doona. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.